Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 5-ta bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka gaaray wadahadal lala gala Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kaga dhawaaqday howlgal culus oo laga fulinayo guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya bare jaamacadeed oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen oo godkiisu ay biyo uga soo galeen, maxaa ka socda Koonfur Galbeed? Iyo Saciid Deni xaq ma u leeyahay oo dib u soo celinta xubnaha la diiday ee maxkamadda sare? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ka gaaray wadahadal lala gala Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajoogto ururka Shabaab, hase ahaatee ay albaabada u furayso xubnaha ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu tilmaamay in ugu dambeynta dowladdu ay la xaajoon doonto kooxaha xagjirka ah, gaar ahaan Al-Shabaab oo ku xoogan gudaha Soomaaliya, si khilaafka loogu dhammeeyo si nabdoon. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay doonayso in saddex waxyaabood ay ku wajahda Shabaab, kuwaasoo kale ah mid militari, mid fikir iyo mid dhaqaale. Waxaa kale oo uu sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay amniga, isagoo tilmaamay in dowladdu ay doonayso inay hirgeliso dib u heshisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo ku jirta dastuur mideysan iyo dhismaha hay'ada dowliya. Madaxweynaha ayaa hore u ballanqaaday inuu ka adkaan doono kooxda Shabaab oo uu sheegay inay dib ugu xoogeysatay dalka 5-tii sano ee uu maamulayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa, Al-Shabaab waxaa la rumaysan yahay inay si weyn ugu dhex milmeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, iyadoo kooxdu hadda ay maamusho dhul baaxad leh, waxaana canshuur ay ka qaadaan inta badan ganacsiga dalka, gaar ahaan kuwa Muqdisho oo dakhliga ugu badan uu kasoo galo kooxdani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay maanta ururiso canshuur ka badan tan dowladda oo nidaam dowladood ay ka dhex sameeyeen dowladda federaalka, taasoo nasiib darro uu ku tilmaamay. Mudaxileedkii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab sidan uma awood badnayn. Inkastoo ganacsatada qaar ay ka qaadi jireen canshuur, haddana uma baaxad weyneyn awooddooda heerka ay gaareen 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Geesta kale, bare jaamacadeed ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in rag hubeysan oo burcada ah ay dil ka geysteen degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, kuwaasoo goobta isaga baxsaday, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay marxuum Cismaan Axmed Macow oo ka mid ahaa howlwadeenada jaamacadda Horseed oo ku taala magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa ahaa hormuudka kuliyadda economic, sida lagu sheegay qoraal tacsiyo ka soo baxay maamulka sare ee jaamacaddaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in macalinka ay dishay gacanka xaqdaran, waxaanuu maamulka jaamacadda looga baryay inuu ka waraabiyo Janatulfardowsa. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay in sidoo kale marxuumka ay ka qaateen teleefoon iyo sidoo kale agab kale oo watay xilli uu marayay agaarka suuqyaraha Dharkeynley. Dhinaca kale, waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo howlgallo baaritaanaha halkaas ka sameeyey, oo balse ma jirto cid loo soo qabtay. Dhanka kale, dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday howlgal culus oo laga fulinayo Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah burcadda hubeysan ee dhaca iyo dhibaatooyinka kale xilliyada habeenkiia ka geysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa shaaciyey in howlgalladaasi oo ay fulin doonaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada ay ka bilaaban doonaan gudaha caasimadda si looga hortago amni darrada.
Laga bilaabo maanta waxa uu bulshada gobolka Banaadir u xaqiijiyey in guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan kala harin qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka, fadhiyada madaxa bannaan iyo ciidanka gaarka ah dhammaan, taliyaha ciidamada boolisku waxa uu ku amray in la wada fuliyo, muddo koobanna lagu soo afjaro caruurtaasi gaangiska ah ee caadaystay in ummadda hantidoodu ay qaataan, dhiigoodana ay daadiyaan. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka Cabdifataax Aadan Xasan. Sidoo kale waxa uu xusay in inta badan dhibaatooyinka iyo dhaca shacabka loogu geysto mootooyinka nooca bajaajta, islamarkaana ay ku raad joogaan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray milkiilayaasha mootooyinkaasi. Waxa uu ugu baaqay in marka hore ay hubiyaan qofka ay ka kiraysanayaan mootooyinkooda. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ayna soo wargeliyaan kooxaha dhaca geysta iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada maandooriyaha uu tilmaamay in iyaguna ay la dagaalamayaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa faraha kasii baxayay amniga caasimadda ay kusoo kordheen rag hubaysan oo dhacaya shacabka, waxaana ugu dambeeyey dilkii loo geystay Macalin Cismaan Axmed Macow oo moobayl dartiis loogu dilay degmada Dharkeenley. Waxaanu ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Dhanka kale, maxaa ka socda Koonfur Galbeed? Maamulka ka jira Koonfur Galbeed waxa uu Diseembar 18, 2018-kii ku yimid doorasho aan hufnayn. Kacdoonkii carada shacbiga ee ka dhashay waxaa lagu damiyey dhiig. Maamulka dulmigaasi ku askumay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu muddaxileedkiisa ku egyahay wax ka yar 5 bilood. Maamulka Laftagareen dadku waxay ku tilmaameen inuu yahay mid aan daahfurnayn, waxaanu adeegsadaa cabsigelin baahsan. Wariyaal ay u suurta gashay inay arkaan xabsiga ayaa soo tabiyey maxaabiis badidood ay naafoobeen jirdil xoog leh oo loo geystay dartiis, kuwa ku xiran qolal aan lahayn dariishado, raashin rasmi ma haystaan, lamana booqan karo. Waxaa kaloo wariyaashu ay sheegeen in maxaabiistu ay ka mid yihiin wiilal iyo gabdho daayar, waxaana wararka ay wariyaashu soo tabiyeen ay daba socdaan cabashooyin ka yimid waalidiinta. Waxaa kasii daran in dhowaan la aasay maxbuus 16 jir ah oo la dilay kadib markii la yidhi waxa uu ka cararay xabsiga. Wiilka lugaha iyo gacmaha ayuu kaga naafoobay xabsiga, orod iska daaye, xitaa ma awoodin inuu saro joogsado. Waalidiintu waxay sheegeen in si kasta oo isugu dayeen inay arki waayeen ubadkooda, waxaana yidhaahdeen: "Waxaan aragnay maxaabiis inta badan dhibaatooyin kala duwan qabta." Toddobaadkan Laftagareen waxa uu Koonfur Galbeed ka mamnuucay qabashada shirar siyaasadeed. Wasiirka amniga Maxamed Isaaq Cabdi ayaa 25-kii Juun waxa uu sii faahfaahiyey in la joojiyey hadal siyaasadeed si aan amniga gobolka qalqal loo gelin. Amarkuna waxa uu ka dambeeyey markii guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Ibraahim Macalin Nuurow uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax guddoomiye. Dabcan maamulka waxaa qorshe u ah in kolka hore uu kororsado muddaxileedkiisa sanadii bar, waxaana xasuus mudan in xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed aysan mushaar qaadan 6 bilood. Muqdisho waxaa ka socda abaabul xoog leh oo ka dhana Laftagareen, waxaana siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda deegaanadaasi ay doonayaan in maamulka laga tuuro Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeynna, Saciid Deni xaq mu u leeyahay dib u soo celinta xubnaha la diiday ee maxkamadda sare? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ku gacan seeray go-aankii baarlamaanka maamulkaas oo iska diiday inuu ansixiyo xubnihii uu soo magacaabay ee maxkamadda sare, isagoona mar kale dib u soo magacaabay isla xubnahaasi ay diideen golaha wakiilada Puntland. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah xubnaha diiday ansixinta mas-uuliyiinta maxkamadda sare ayaa faahfaahiyey arrintaas, waxaanuu mar kale ka hadlay sababaha ay ku diideen, isagoo shaaciyey inay tahay wax caadi oo ka mid a shaqada baarlamaanka. Cawil waxa uu soo hadal qaaday jawaabta ka soo baxday Saciid Deni ee ku aadan in mar kale uu dib u soo celiyey isla xubnihii, waxaanuu hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu uusan xubnahaasi ku soo celin karin golaha inta uu jiro kalfadhigan. Sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay warqadda ka soo baxday shalay madaxtooyada Puntland ee lagu shaaciyey dib u magacaabidda xubnaha maxkamadda sare. Si kastaba, waxaa shalay codeysay ilaa 43 xildhibaan, waxaana ka hor yimid xubnaha maxkamadda sare 11 mudane, halkay ka aamuseen 9, waxaana xubnaha lasoo magacaabay ee maxkamadda sare codka kalsoonida ay ku heli lahaayeen 34 mudane. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.